Mustafuhu waa masiibo deegaanka loo soo diray.
Musiibo.
Masaa'ibta qolo walbaba nin waxay leeyihiin masiibo ah.
Hay.
Soomaaliya Xasan Sheekh baa masiibo oo loo soo diray. Puntland iyo maxaan ku dhahay waxaa Saciid Cabdullaahi Deni baa masiibo oo waxaa weeye waa ninkaad ogeyda hadda shalay isaga iyo Juuxaaba waa laba masiibo loo soo diray. Mustafaha dowlad deegaanka Soomaalida haysta asagana waa masiibo kale oo ninkan waxa weeyaan daraasad la sameeyey waxaa la yidhi weligeedii allaheed dadkan sida loogu khasbay iyo sida looga dhaadhicinayo Etoobiyaanimada weligood lagama dhaadhicinin baa la yidhi.
Hay, deegaanka.
Deegaanka Soomaaliya heerkay gaadheen.
Hadda Cabdi waqti saar ma gaadhin.
Ha, mayna gaadhin.
Hay.
Marka Mustafuhu waxa weeyaan waa dadka masaa'ibta ahee dowlad deegaanka Soomaalida haysta ayuu ka mid yahay.
Hay.
Laakiin noocuu yahayba hadda wuu tegi doonaa.
Hay.
Waxaa la ii sheegaya Cabdiraxmaan Cira si fiican u galay.
Hay, isaga.
Ha.
Hay.
Cabdiraxmaan Cira baryahan waa tii dacwaddu ku socotay beesha Carab ay dacwad dhiisha kaga dhigeen kii Mustafaha. Markuu dee xasuuqa meesha ka geystay.
Hay.
Dacwaddii waa tii Adsabiya meel walba ay geeyeen. Xuseen Qaasim iyo qolyuhu waa tii berigii dhaweyto Hargeysa u diro, kuwa ay kusoo fashilmeen. Adeer waxaa lagu yidhi dadka xasuuqdeen iyo deegaanka ku xasuuqdeen keena lagu yidhi.
Hay.
Barnaamijkiibaa yaa aada loo wadwaday.
Hay.
Qol u diro wuxuu yidhi maxaan ku dhahay waa in haddii Eebbahay kuusama ogol yahay Wajaale laysugu yimaado.
Hay.
Aniga iyo Cabdiraxmaan Ciro.
Waan garan.
Wajaaluu sii tegeyba.
Asaga.
Haa.
Hay.
Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ku yidhi nin isku teetalmanayn.
Waa dhihin.
Wallahi wax kale ku dhihinte.
Qac baa kaga dhahay.
Gudoomiye goboleed baa tahay. Orda gudoomiye goboleedka ku anu nin jamhuuriyad barakaysan madaxweyne u ah baan ahay buu ku yidhi.
War waa libaax ninku.
Cabdiraxmaan Ciro saan u taageeray.
Tog Wajaale tog u imaanan.
Xaguu haa wuu ku fashilmay.
Waa meeshii uu dhagax dhigayay.
Waa meeshii uu dhagax dhigayay markuu tagay Cabdiraxmaan Ciro buu tagay hayade. Dhagax dhigu waa lagu waji Waji gabixii unbuu kaga laabanayay.
Waa lagu sawiray un.
Meesha odaygu waa ku fashilmay.
War oday qabaa ka yeedhay.
Horma garatay.
Hay.
Odayg isagoo luulaya luudaya ayuu ka soo noqday Wajaale. Oo Jijig ku soo noqday.
Waan garatay. Hay.
Marka dowlad deegaanka Soomaalidu dadka quman ee Soomaalidu waxay ka war dhowrayaan. Horta Ethiopia iyo Eritrea inay isku dhuftaan.
Isku dhuftaan.
Inay isku dhuftaan bay ka war dhowrayaan.
Oo la isku baaba'o.
Markay isku dhuftaana laiskuma baaba'ayo meeshani.
Hay.
40 beri baan u qabtay anugu.
40 beri.
40 beri baan u qabtay.
Ama 3 bilood meelahaas.
In jasiirada yar yar Iyo wadamo yar yar ay kala noqoto Ethiopia.
ay kala noqoto. Saadayaasha waxay leeyihiin dagaal hal sano 2 sano ka badan wuu socon karaa.
Waxba ma soconayo.
Hay.
Waa gol sharciga nimanka geli.
Maya dee xuduudka in badan la isku rifi doonaa.
Hay. Maxaa la isku rufay nimankanu Salambasiya Shareeri iyo Adhigad Red bayba joogaan Eritrean kuye.
Hay.
Halkaasay joogaan.
Waan gartay.
Waxay la socdaan waxa weeyaan waa ciidamadii maxaan ku dhahay TPLF ahaa Tigreega ayay la socdaan.
Tigray. Hay. Waan gartay.
Soo waxaad gartay ma?
Ha.
Meesha la isku wareysan doono waa Addis Ababa dusheeda.
Waan gartay.
Addis Ababa.
Duleedkeeda waa.
Duleedkeeda la isku wareysan.
Hay.
Anu waxaan aaminsanahay 2 sano iyo hal sanaad sheegtay 40 cisho hadduu socdo in lagu kala bixi.
In lagu kala bixi.
In lagu kala bixi.
Hay.
Oo la dhihi maxaan ku dhahay dowladda gobolka Ogaadeen, dowladda Benishangulka.
Mustafa Ogaadeen sii hogaamiye waa dhibaato kale.
Ma Mustafa?
Ha.
Wuu carariba hadduu dagaalku bilaabo Mustafa yaa u dhiiban wax.
Hay.
Ninkan adu waalan baad wax u dhiiban lahayd.
Hay, boqolaal maleeshiyaad haystaa.
War ninka waxba loo dhiiban maayo niyow.
Hay.
Xageed adigu dib noogu soo celin hadda baan ka raraynaa mankan odayga meesha.
Waan gartay.
Xageed adigu dib ugu soo celin.
Hay.
Adigu horta xaaladdu halkaasay maraysaa. Xaaladdu Halkaasay maraysaa.
Halkaasay maraysaa. Hay.
Bal haddaan dib ugu yara noqono biyo xidheenka.
Ha.
Biyo xidheenkan hadda Ethiopia ay wado.
Ha.
Maxaad ka leedahay?
Niyow biyo xidheenka horta hawsha way socotaa. Maalinimada berri ah yaa loo madalan yahay in xadhigga laga jaro. Madax badan oo qaaradda Afrika ah iyo maaragtay maalqabeeno badan, kambaniyaal, maaragtay diblomaasiyiin aad u tiro badan ayaa horta meesha yimid. Waxaa arkaya Abiy Axmed oo diblomaasiyiin badan aad u sharfay oo dhahay si weyn baad noola shaqayseen intii aad maaragtay shaqadan ay socotay, oo abaalmarin siinaya kuwo maaragtay intii maaragtay si fiican sawiradooda loo soo hagaajiyey oo la dhisan gareeyey ee laleeyahay waan kugu mahad celinaynaa. Ma fahantay? Yaan arkayay. Ammaankana aad baa loo adkeeyey oo diyaarada daroonisa ayaa dul hehaabayaba, kol xaggaa u dhaafaya, kol xaggaa, kol bari u dhaafaya, kol koonfur, kol waqooyi u dhaafaya, kol dhan u dhaafaya, oo ammaanka aad u ilaalinaya oo wixii joog dhahaba qabanaya.
Masar baa laga ilaalinayaa.
Masar baa laga ilaalinaya, Masar oo fashilantay ayaa laga ilaalinaya. Waxaan arkayay nin professor ah oo ka hadlaya oo Masaari ah. Wuxuu yidhi 107 malyan bay dadka Masaaridu gaareen buu yidhi. Marka wuxuu yidhi 93 malyan biyo la-aan bay wajihi doonaan buu yidhi, gaajiyo oon bay wajihi doonaan buu yidhi. 93 malyan ayaa wajihi doona buu yidhi gaajo iyo olol.
Waayo 20 milyan oo ka mid a waa beeraley bale ilaa meeshana beeruhu bay ku tiirsan yihiin Masaarida.
Waa Beeray aada u qotaan. Marka wuxuu yidhi xaaladan Etoobiya ay wado Masar waxay noqon doontaa meel laga guuro, laga kala cararo ayay noqon doontaa buu yidhi. Guriga Carabta buu yidhi iyo weli Masar ku jirtaa buu yidhi. Si waagi wuxuu yidhi madaxweynihi maxaa jiray, muxuu ahaa Mubaarak, kii ka horreeyey wadaadkii la dilay?
Xusni Mubaarak waa.
Xusni Mubaarak. Waagaasi Masar ugu dhaweyd iyo Masar ugu dhaweyd buu inay guulaysato oy ka hortagtay barka Etoobiya, laakiin waqtigiiba balaayaa dhacday buu yidhi. Marka hadda kuwan hadda jooga buu yidhi, kuwa wax ka qaban kara Etoobiya ma aha buu yidhi. Waa kuwa wuxuu yidhi beerkooda banaanka la keenay, wadna xanuun walaac may hayaan buu yidhi, wax kaloo hayaan male. Marka biyo xidheenka ku jira, horta biyo xidheenkan Etoobiya dhis waa la yaaban yahay. Etoobiya Abiy baa laga hayaa shidaalka ogaadeen markaan qodaynay ama aan hagaajinaynay, aamusnaan baan ku dhamaynay oo adduunka shidaal baan qodayna maana kulahaynba, dadkana maana u sheegi jirin. Markaan dhamaynay maan sheegnay shidaalkan maalkin idaan arki doonaa idan kulley shidaalkan wuu iman doonaa, xadhig ku jari doonaa. Sidaas oo qorshe insha Allah waadeen iyo xuduudaha xadhigga laga jariyo yaa ma fahantay? Waxaad moodaa biyo xidhanka Etoobiya aamusnaan ay ku dhamaysay oo wax la yaaban yahay. Waxaa lagu leeyahay dhulka uu ku fadhiya biyaha kaydka ay ku fadhiyaan magaalada London buu yaa lagu qiyaas.
Hay, waa Londontii ee shantii qarni ee ugu dambeeyay la dhisay.
Haa.
Hay.
Yaa lagu qiyaas.
Hay.
Waa wax la biyaha la kaydiyey, wax lala yaabay waay, ma fahantay? Etoobiya korontadan waxay rabtaa, sida ay sheegtay, inay Afrikana gaadhsiiso, bariga dhexna gaadhsiiso, ilaa weligeed sii wado bariga dhexna Yurub bay uga sii gudbin. Waa la beec geenaya baa lagu leeyahay waxan shirkadaha loo xilsaaray inay gadaan oo adduunka ka gadaan.
Oo qolo walba qaaradda Afrika iyo Aasiyadaas iyo meel walbaba la gaarsiiyo.
Ah, meel walba la gaadhsiiyo. Etoobiya waxay rabtaa iyadoo adduunka in Afrika o dhan iyo bariga dhan inay maamushaba. Sacuudiga rabtaa nalka inay ka dambiso hadduu joodho korneelka qafka ku jira wakaas.
Hay, waa qumaya wallahi, korneelku waa wiilo.
Yaa.
Horta Abiy Axmed ma taqaanaa? Horta Abiy Axmed waa nin han leh.
Nin halla waay.
Cadowga ummadda Soomaaliyeed ha ku ahaadee, laakiin Abiy waa nin han leh.
Nin halla waay.
Nin uun musuq ag taagan iyo maxaan liqaa
Yaa anaga madaxweyne noo ah.
iyo maxaa xaggeen wax geeyaa. 70 jir waxaa weeye aan Ilaahay iyo rasuulkiisa toona aan ka xishoonayn oo ummadda Soomaaliyeed ee masaakiinta ahaa ee ku qixinaya magaalada Muqdisho yaa horta Soomaali haysta. Laakiin nin maxaan ku dhahay garoon hadda waa garoon xadhigga kama jari karo kubad cagad midka kubadda cagta lagu ciyaaro Xasan kama jari kara dee, waayo lacag baa ku baxaysa moogta.
Waan gartay.
Asaga iyo Saciid Cabdullaahi Deniba waa laba mactuuh wey. Mactuuha unbaa horta ummadda Soomaaliyeed waayadan dambe hogaaminaya. Laakiin wiilkan Abiye ah adeer waa wiil hogde.
Biyo ugu dhaafay.
Ha. Ma garatay? Marka qaybihii dambe barnaamijka ayaan soo gaadhnay, maxaad leedahay?
Dhanka iyo Puntland baan tegaynaa. Horta deeganka Soomaaliya ammaankiisa waa la adkeeyey. Aad baa loo adkeeyey ammaankiisa. Waxaa la arkayay ciidanka deeganka Soomaalida oo xuduudka aad ufeysyo uga qodanaya godad waaweyn oo gaari ay qoryo dhaadheer saaran yihiin, sida dhasheekaha iyo qoryo kale ay saaran yihiin ayaa aada loo arkay, oo xuduudkan Baya Bakool iyo dhulka aada u jooga Liubols halkaas tuman baa la arkay oo dhahaya ammaanka xuduudkan ilaalinayna. Oo iyada dhinacaas waa dhankaas, laakiin dhinacan Garowe, magaalada Garowe waxaa lagu xusay qunsuliyadda ku taalla Etoobiya soo dhaweynta webiga Abay xarika jarkiis. Siyaasiyiintii Puntland nin walba intanaan ku yabo, intanaan ku yabo lacagun qunsuliyadda xuntahay lacag bay diiwaan gelinaysa. Lacagtii canshuurta shacabka Puntland ayaa lale Ethoobiyan siinaynaa. War Etoobiya way soo xidha, ayadaa shaqaysatee.
Soomaali waa jabtay.
Soomaali way jabtay. Ka orday wasiir ku-xigeen kale anna halkan dowladda Etoobiya $1000 baan ugu deeqay, laba ka dhahaya 1 malyan baan ugu deeqay dowladda Etoobiya, akoonadeeda ha lagu shuba lacagtaas, waan iman doonaa, waa mar baan soo booqan doonaa buu leeyahay. Wax dhisto asagu waddankiisa hormarsada. Wasiiradii Puntland dhan waxay ku leeyihin markii xarigga laga jaro dalxiisaan baan oogu iman doonaa, bil baan soo deganaan doonaa halkaas. Etoobiya biyo waxay samaysay, biyo bad ahaanay samaysay oo aada u weyn.
Dhihow.
Biyaha waxaa la keenay 20 doomood, maqaayadaha laga dhex dhisay biyaha dhexdooda.
War iska daayo. Barog Hayle markuu lahaa Puntland iyo ilaa iyo Hirshabeelle ilaa iyo markuu lahaa ilaa Waxna diidanba ma leh.
Waxna diidan ma leh.
Warniyo Etoobiya ya Etoobiya bahashan annaga unbaaba diidane. Waxaan waxa weeye Soomaalida weliba kuwan maxaan ku dhahay Puntland iyo kuwani maba diidanaba. Waxaan anu waxaan idhi ma waa hore soo tasalluleen, ma ayadoodii horayay, ma isku dhiig baa?
Axmaaray.
Ma isku dhiig baa? Ya kuwa Itoobiyana waa hore waxay dhaheen warnimiyo idinku maana kala dhex degane nimanka Soomaalida Nama diidan, waan isleenahay.
Namaba diidana.
Bal Xasan Sheekhan gurguurin hayada. Bal Saciid Cabdullaahi Gadanaga aad moodo iimaanka in laga qaaday amanka Etoobiya bahasha ugu deeqaya.
Orday.
Cabdiraxmaan Ciraaba horta hab waayadana ma ugu ron.
Cira ugu roon.
Cabdiraxmaan Ciro ayaaba ugu roono si dowladnimo iyo nidaam ugu dhaqmahayo.
Ah. Haye.
Adigu waxa weeyaan waa dalba yaa kula wey. Siyaad Barre markuu lahaa dal baan ka tegay, dad kama tegin, runtii bay ahayd.
Haye.
Cawayoon buu ka tegay, dad uun ma garanaysaa wax allaala waxaan ku tilmaamay aana garanayn yuu horta ka tegay.
Waan gartay.
Oon wadaneed lahayn oo wax allaala waxan oo ay leeyihiin musuq iyo munaafaqad mooyaane, wax allaala waxay leeyihiin oo soomaalinimo ah aan jirin.
Haye. Waan gartay.
Ina weysay doontaba ha noqoto.
Haye.
Waxaa la arkahayay kii timaha caddaa, kii timaha caddaa ee juuxa ah, oo waxaa la arkahayay kaag isagoo maxaan ku dhahay kaag soo jaray sidii gabadh fooley oo lasoo maxaan ku dhahay lasoo gelbiyey.
Ha. Ha. Soo galbiyey.
Intuu kaag buu Etoobiya calankeedii lagu sharxay saa u jaray, laakiin doolar baan ku deeqay. Goortuu jaajuusnimada iyo waxaan bilaabana qarniganba ma ahayn bada.
Haye.
Qarnigan Ma ahayn, 20 jir buu haban male markuu bilaabay.
Ma ahayn. Waan gartay.
Anyway, ummadda Soomaaliyeed horta Ilaahay dad quman oo wadaniyiin oo hogaamiya oo waxaa weeye qabla horta Ilaahay ha siiyo.
Ha siiyo. Waan gartay.
Kuwan hadda maanta hogaaminaya waa wax lagu ba'ay wey, dad lagu ba'ay wey.
Ha. Waan gartay. Waan gartay.
Soo waxaad gartay ma?
Ha.
Maxaad leedahay qaybihii dambe barnaamijka soo gaarnay?
Dee barnaamijka waa roo dee isha horta bayna meeshan ku hayaan, sababtoo ah dagaal weyn ayaa soo socda. Dagaalkaas waa mid geeska Afrika weji kale u yeeli doona. Waa mid waa Isaias Afwerki yiri madaxweynaha dalka Eritrea, Afrika maabkeeda waxbaa ka bedelmi doona. Waan sugaynaa inuu maabka Afrika wax ka bedelmo oo siyaase guuleysto, oo sida uu sheegay Etoobiya dalaal badan ay noqoto, iyo inay Etoobiya bariga Afrika qabsato oo Eritrea intay liqdo oo badda korontada geliso oo Soomaaliya oo dhan hal mar cunaqabateyn kusoo rogto oo dekedihii oo dhan qabsato oo Yaman aado oo Sacuudi qabsato, adduunka o dhan ay khalkhal geliso. Ayadana Etoobiya riyadeedu waa midaas. Marka waa arkaynaa deegaanka Soomaalidana dhalinyaro badan baa laga qoraya ciidan ah. Ayada dhalinyarada deeganka Soomaalida waxaan leenahay, war Eritrea waxba ka keeni maysaan oo fashil maysaan, annagana Eritrea hanagu dirinaya, diida dagaalka, tiina ka dhex bilaaba deegaanka. Markiina waa nila qaaday, Jigjiga ka bilaababa yaa leenahay okaas.
Xuquuqdiina dhacsada.
War tiina halgan u baahan. Eritrea maxay naga galeen? Haddii kale wallahi Eritrea intay naga qabtaan yay cidiyaha iyo sanka inaga gurayaan. Sababta idigoo Soomaaliya halkaas tagtaan, kuwa kale si aynu leynin maynin leyn doonaan Eritreanku. Carada Eritreanku maba aqbalayaanba inay Soomaali inuu maanta Soo raaco maba aqbalayaan.
Soomaali. Etoobiya soo raaco.
Markay ku qabtaan labada cidiyoodna way naga fiigi, labada indhoodna way naga saari, sankana way naga jari, aba ina sii dayn, xataa nafta naga bixinayaan. Inta labada indhood kaa saaraan ku dhahayan soco.
Sababtoo bila qorshaad ahayd.
Bilaa qorshaad ahayd, waxaad uga beerta ma garanaysidba. Markii labada indhood inti lagaa saar duurka lagugu sii daayo, Ethiopia intay kusoo qaadaan kukeeni gurigaaga kugu sii daynaya, waraababa kugu cun meelahaas. Marka Eritreanka waxaan leeyahay, nin si xun u socda waa taqaanaan sida loo galo.
Aad iyo aad ba umahadsan yahay daawadayaal barnaamijkeena faaqidada imahayeena ku gunaanadena intaanu dib ugu kulmi doono mid ka mid lamida, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.